Dhulka hoose ee gaariga waxaa yaalla dad meyd ah, gaariga dhaqaaqayna waxaa saaran dad dhaawac ah. Isbitaalkana waxaa yaalla hooyo dhaawac ah, haddana gobolkii ay ka timiday looga soo qaaday fool ahaan, Muqdishona aan la soo gaarin. Soo dhawow daawade, gaariga aan ka hadlayo waa gaarigan halkan kaaga muuqanaya. Waa gaari Land Cruiser, nuuca gobollada loogu safro, Soomaaliduna ay u taqaano Leyla Calaawi. Gaarigani wuxuu ka soo dhaqaaqay magaalada Cows Weyne oo hoos tagta degmada Ceeldheer. Koox isbaaraaley ah ayaa ku gashay meel la iigu sheegay Xawaal Dhagaale oo aagga Maxaasiciid ah, Maxaasiciid oo hoos tagta degmada Ruunirgood. Sida la ii sheegay, kooxdii isbaaraaleyda ahayd risaas ayay hugiyeen oo gaariga ma joojin. Laba qofood oo wiil iyo gabar ah way dhinteen, nafta ayaa dhaaftay, Allah iyo raxman raaximiin. Darawalkii gaarigana asigoo garaab ah ayaa magaalada Muqdisho loo soo qaaday oo lala soo cararay. Sidoo kaleetood waxaa dhaawac ah oo xilligan taalla isbitaalka degmada Cadale gabar Cows Weyne fool ahaan looga soo qaaday, magaalada Muqdishona lala soo miciin biday, taas oo ayadoo dhaawac ah ku dhashay isbitaalka degmada Cadale. Dadkan sida la ii sheegay waxaa lagu helay aagga Maxamed Siciid. Risaas baa lala dhacay, wixii ay haysteenna waa laga qaatay. Dhaawacoodii iyo maydkoodiina looma arxanfalin oo weliba markaas lama maciin siin ee halkii ayaa looga dhaqaaqay. Gurmad ayaa loo fidiyey, dabadeed dadkiina waa la soo qaaday. Labadii qofood oo meyd ah xilligan waxay taallaa degmada Cadale. Gabadhii dhaawacaa heeday fooshana looga soo qaaday Cows Weynena waxay taallaa degmada Cadale. Darawalkii oo garaab ahna gaari ayaa lagula soo orday oo Xamar ayaa loola soo roray. Xilliganna wuxuu ku soo jiraa waddada u dhaxaysa Muqdisho iyo Cadale. Sidoo kaleetood gaari Leyla Calaawi ah u raran waqooyi kana baxay magaalada Muqdisho, wakhti uu dhaafay degmada Cadale, koox burcad ah ayaa waxay u gashay waddada, waxayna ka qaateen wax alla iyo wixii dadkaa ay wateen iyo wixii gaariga saaray. Walow aan ognahay in gurmad loo fidiyey, wixii laga soo celi karayna laga soo celiyey, raggiina qaarkood ay hadda xabsiyada ku jiraan. Laakiin nasiib darrada jirto ayaa waxay tahay waddadan dheer oo xeebta marta gobolka Shabeellada Dhexe, meel kasta oy cagta ka saarto ammaan darro baahsan iyo cabsi xad dhaaftay ayaa ka jirta, waxaana ku badan isbaarada iyo dhaca dadweynaha. Haddii aad fiiriso maamulada degmooyinkana, waxaa ka jirto dabacsanaan badan iyo dibudhac magaalo. Ma lahan taxadar iyo ciidamo ilaaliya. Maamulka Hirshabeellena wax uu iska saaray oo mas-uuliyad ah ma jiraan. Haddii aad fiiriso nolosha halkaa ka jirta, waddada iyo wakhtigoodu sida ay yihiin, wax horumar ah oo ka muuqanaya ma lahan. Uma muuqdo dhul nabad ah, maamulna uu ka taliyo, walaa degmo iyo tuulo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wax badan ayuu yidhi: "Iska daaye isbaaro, iska daaye isbaaro, iska daaye isbaaro." Laakiin waxaa muuqanaysa inaan dheg jalaq loo siin, qofna aanay dhegaysan, hadalkiisina ou noqday bus dabaylu qaaday ama kob shaydaan ka faniintay. Waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo: war adduunyada isbaara waa laga tegey. Sharaf xumay idiin tahay in maalin kasta dadka aad laysaan, inaad maalin kasta dadka dhacdaan, in maalin kasta laydin caayo, in maalin kasta dartiinna loo ijaafeeyo. Ceeb bay noo tahay. Walaalayaalow, iska daaya isbaaradan iyo dhibkan iyo boobkan iyo xooggan. Sidoo kaleetood waxaan rabaa intii ku dhaawacantay gaarigaas inaan idhaahdo: Ilaahay ha u boogadhayo. Sidoo kaleetood wiilkaa iyo gabadhaa geeriyooday waxaan leeyahay jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna samar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyagana, war muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.